War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo tabinayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaa ka jira inay dhowr jiha ay ka yimaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Aadan Madoobe maxaa weeye amarka kama dambaysta ah ee uu bixiyey? Dhinaca kalena, maxaan ka ogsoonnahay weerarka hadda lagu dhawaaqay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isla dejiyeen ee lagu qaadayo laba dhinac ama laba garab oo Koonfur Galbeed Soomaaliya amni darro xoogan ku haya? Waa ciidanka Laftagareen oo bannaanka magaalada fadhiya, fadhiisimo ku leh iyo sidoo kale xarumo iyo saldhigyo iyo argagixisada Al-Shabaab. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, qidad dagaal oo kama dambeysa oo la dejiyey, islamarkaasina lagu diyaariyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la faray in qorshahan uu si toosa u dhaqangeliyey, islamarkaasina uu u fuliyo. Waxa uuna ninkan horey u bedelay oo xilka uu kala wareegay Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana nin ka soo jeeda beesha Maxamed Muuse oo Yuusuf Galmaax la yidhaahdo, Wacbuudhan Abgaal, oo degta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ninaan kaftamin wey. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey oo uu gaaray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar si uu halkaasi uga tacsiyeeyo geeridii ku timid amiirkii waddanka, Sheekh Xamid. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kulamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado Bakistan iyo ujeeddada laga damacsan yahay kulamadaas iyo waxa ay daaran yihiin. Soo dhawo, muuqaalka kalena garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo habeennimadii 1da Luulyo ee aynu ka soo gudubnay, markii loo dabaaldegayay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama si kale haddii a u dhigo, xornimadii Koonfur ay ka qaadatay Talyaani, sidoo kalena ahayd midowgii labada gobol, waqooyi iyo sidoo kale koonfur, ayaa markaasi waxaa xusid mudan isla markaasina jirtaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa hadda xooggiisa waxa uu ka soconayaa, abaabulkiisa ayaan ka hadlayaa, ee qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo Ceeldheer, Masagawaa iyo qaybo badan oo ka tirsan Galgaduud oo Galmuduga ay tageen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka waxa uu doonayaa halkan sano ee uu ku darsaday xukunka ama talada dalka in uu weerar safmar ah ku qaado argagixisada Al-Shabaab meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha ayaana raba in uu soo afjaro, islamarkaasina uu ka tago Soomaaliya oo ka caagan dhibaatada iyo argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tani haddii uu ku guuleysto waxa uu fursad kale u heli doonaa in Soomaaliya uu hogaamiyo markii saddexaad, sababtoo ah argagixiso oo laga saaro Soomaaliya waa fursad weyn oo dhinaca kalena guul u noqon karta qofkii sameeya. Hadda waxaa la sheegayaa Koonfur Galbeed oo dagaalka markii hore xooggiisa uusanba ka soconayn in hadda halkaasi laga bilaabo, iyada oo la kaashanayo hoggaanka cusub ee halkaasi la geeyey oo Aadan Madoobe uu hogaaminayo, Villa Soomaaliyana ay ka dambeyso, halkaasina laga shaqeeyeyba in uu markaasi tago. Dagaalka wejiyadii hore markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guuleystay ayaan ka hadlayaa, 2023, 2022 ilaa 2024, waxa uu ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, weliba si gaar ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa Mudug. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in dhinaca kale loo soo wareejinayo Baay iyo Bakool ilaa gobolka Shabeellada Hoose, lana rabo in la isku furo waddooyin xirnaa tobannaan sano. Argagixisada Al-Shabaab marka laga soo tagose, Koonfur Galbeed waxaa dhibaato xoogan ku haya ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah ee taabacsan, islamarkaasina isaga la shaqeeya ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ayagana leh xukunkii iyo sidoo kale kala dambayntii ka jirtay Baydhaba ayaan dib u soo celinaynaa oo Lafta Gareen ayaa dib u keenaynaa magaalada Baydhaba, isaga oo hadda baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalkan Lafta Gareen ciidankiisa ka dhanka ah hal mar ayaa la rabaa in la isku qaado. Weliba waxaa loo aqoonsaday ciidankan Lafta Gareen khaswadayaal argagixisada ka tirsan inay yihiin oo khawaarij shabadaas ama timbarahaas ayaa lagu dhejiyey ama la saaray. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan xaqiijin karna waxa weeye, saaxiibayaal, in hadda abaabul culus soconayo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdishona wax badan oo isku dabarid dagaal ah ay jiraan Oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta uu ku hayo. Dhinaca kale, haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaas. Ujeedka safiirka ama aan dhaho safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka aaska amiirkii hore ee dalkaas, Sheekh Xamid bin Khaliifa Atani, oo Axaddii geeriyooday. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho madaxda ugu sarreysa ee waddanka Qatar, oo ugu horeeya amiirka waddankaas Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, oo uga tacsiyeyn doono geerida amiirkii hore, dhinaca kalena ah aabihii. Dooxa waxaa sidoo kale gaaray madax iyo wafuud kala duwan oo ka kala socda wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Ciraaq, Suuriya, Bakistan, Etoobiya, Kazakhstan, Maldives, Ruwanda, Lubnaan, Morocco iyo Libiya. Dhammaan wafuuddan caalamiga ah ayaana dowladda iyo shacabka Qatar uga tacsiyenaya geerida amiirkoodii hore. Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani ayaa Qatar waxa uu hogaaminayay intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 2013-kii. Intii uu talada hayeyna wuxuu hormuud ka noqday isbedello waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaasi oo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo sidoo kale caalamkaba. Sanadkii 2013-kii ayuu Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani si iskiisa xilka ugu wareejiyey wiilkiisa oo hadda xilkaasi haya, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq qaran ah oo ka bilaabatay shalay, iyadoo calanka dalka hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale hadda qabanqaabada aaska rasmiga ah ee loo sameeyey amiirkii hore ku hoolan. Qatar ayaa ka mid a dalalka Carbeed ee taageerada kala duwan siiya dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay in Soomaaliya ay hoos u dhigto calankeeda muddo 3 cisho ah kadib amar ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan u ambabixin magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, xuduurka sharafta leh, qiimaha badan ay isugu yimaadeen bulshadii Xaradheere oon waxba ka maqnayn, culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaalkii, saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii qalabka siday, dhammaan aan loo kala harin, soo dhowaynta aad noo samayseen waa mid aanaan hilmaamaynin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa magaalada tan Xaradheere sida aad u difaacdeen oo aad u ilaaliseen, khawaarijtii ugala dagaalanteen, amni iyo istiqraar aad ku haysaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan waa u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay magaaladaani gacanta ku jirto, sidii loo xoreeyey marna aan laga tegin, inay garbaha ishaystaan. Ciidamada qalabka sida waa uga mahad celinaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Waa intaasoo aanula sii dhowaanno, waa intaasoon haddana ka sii celinno oo ka sii cayrinno meesha ay joogaan. Dhammaan waxaan isu kaashanaynaa sidii deegaamadan oo dhammi xor u noqon lahaayeen biidni illaahi alkariim. Taas qalbiga ku haya, Ilaahay idankii, sida halkaanu u xorowday ee amniga ay u tahay in deegaamada ku hareeraysan Xaradheerana ay xor noqon doonaan. Waxaad og tihiin in aan soo soconnay Muqdisho ilaa halkan. Waxaan ku soo soconna dhulkii aad xoraydeen oo ciidammada qalabka sidaa ay xoreeyeen. Raadkoodii ayaan soo qaadnay, dhiiggii ay u hureen ummadda raadkeeda ayaan soo qaadnay. Waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdigooda barakaysan oo ay ku difaaceen waddankeenna, diinteenna iyo dadkeenna.
Waa uga mahad celinayaa, waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin baan idin leeyahay. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee degmada tanqadiimiga ah ee Xaradheere ku nool ee galabta halkan sidaan u soo camirtay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Sida aad noo soo dhowaydeen oo noo qadariseen, Ilaahay ha idin qadariyo ayaan idin leenahay. Waxaan nahay dad walaalo ah, Xaradheere ka soo wada jeeda, Xaradheere wada xoraystay, mid qalbiga ka taageersan iyo mid qoriga sidaba waa istaageersannaha, waana isgarab istaagaynaa. Kelimadii jananku uu yidhi aadaan ugu farxay. Bulshada tan iyo ciidanka halkan taagan, oday iyo wiil iyo dhammaanba, midaan qori haysani kuma jira buu yidhi oo khawaarijtii u diyaarsaday inuu kula dagaalamo. Hadalkaas waa hadal naxdin ku ah khawaarijta. Markii bulshadu la dagaalantay ba'een, markaasaa balaayadoodii u soo hoyatay. Isbahaysi bulsho markuu dhaco oo mid soo sheega iyo mid yacni shartiisa dila loo qaybsamo, waa marka ay baabbi'i lahaayeen khawaarijtu. Waxaan leennahay sidaas jananku uu sheegay ayaa noo ballamaa dhammaanteen inaan u diyaargarowno deegaammada Xaradheere iyo inta ku hareeraysan oo degmooyinka kaleeta ah inay xor noqdaan, inay xikmo iyo xornimo ku noolaadaan. Taas ayaa noo ballama. Muddo badan ayaa khawaarijtu gacanta ku haysay, hal mar baa gacantooda laga siibay, marna mana ku soo noqonayaan. Ilaahay iidankii sidaasay daa'imaysaa biidnillaahi alkariim. Maalintii la furtay siday magaaladaanu u tiilla waa ogaydeen, maantana sidaanay u taallo. Waa magaalo maamul ka jiro, waa magaalo dawla ka jirto, waa magaalo ciidankii oo dhamm uu ku nool yahay qaymihiisa kala gedisan, waa magaalo bulshadii midaysay, waa magaalo aad iyo aad ummaddeeduna ay isu jeceshay, isugu xidhan tahay. Taas ayaana ku ballamaynaa biidnillaahi alkariim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga nimid caasimadda Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhulka soo maray inaan Xaradheere dhex taaganahay oo dhex masalanba maalin iyo habeen, 2 maalmood iyo habeen baan dhex soo joognay. Waxaan soo marnay Galcad iyo Masegawaay, waxaan soo marnay meesha la yidhaha Ceeldheer, degmada Ceeldheer, waxaan soo marnay inta ka sokaydoo dhan baan soo marnay. Waxaan ku soo soconnay raadkii ciidamadaan ku soo soconnay, annagoo u ducaynaynaa dhididka ay u shubeen iyo dhiigga ay u shubeen dhulkeenna hooyo, sida ay u ilaaliyeen iyo siday ula joogaan. Runtii waa uga mahad celinayaa, waa ammaanayaa, waxaana ayakana ammaanahayaa saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ee horjoogayaalka u ah, ama ha noqdeen kuwa milatariga ama ha noqdeen kuwa macawisleyda loo yaqaano shabaabku aad u necab yihiin. Waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo iyakuna garab istaageen ciidamada qalabka sida, garab istaageen bulshada qaybaheeda kala gedisan, garab istaageen waxbarashadii, garab istaageen caafimaadkii, garab istaageen horumarkii bulshada. Gabdhahana waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaa soo socda doorashadii Galmudug. Waxay ku beegan tahay sida la iclaamiye 25-ka bishaanay ku beegan tahay, ayadoo qof iyo cod ah. Annaku waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga Tawfiiq aad codkiinna siisaan, inaad codkiinna ku deeqdaan oo aan markaa cududdeenna midayno, markaasna aan iska saarna khawaarijta annagoo daacad ah, annagoo isbahaysanayna. Taas ayaan aad iyo aad galabta yacni qodobkaas waa idinka codsanaynaa.
Waxaan kaloo idinka codsanaynaa sida aad inaad soo dhowaysaan, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ahaan waddanka gelinaynaa bay dhaheen. Waa inaad ajiibtaan oo soo dhowaysaan, ururrada soo dhowaysaan. Ururro fara badan baa diyaar u ah inay doorashada ka qayb qaataan. Waxa uu hagahayaa oo soo yacni masalanba isku duway oo codkooda ay iskula duumeen dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa imaan doonaa guddiyo kala gedisanaa imaan doona. Waa inaad soo dhowaydaan, waa inaad gacan siisaan oo gacmo furan ku soo dhowaysaan. Waxaan idin leeyahay, sida aad galabta noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Sida aad noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidamadii qalabka siday, saraakiishii waaweyneedoo janammada ahay, dhammaantiin inaadnaan kala harin waa aragnaa. Annakuna insha Allaahulkariim hilmaan la'aan ku siimi maynee, insha Allaahulkariim garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay insha Allaahulkariim. Khawaarijta meelaha yarkaahay ku baaqi toona mar dhowaa hooshka lagu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Balaayaana u soo hoyata markii ummaddu ay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Meelaha ay ku hareen khawaarijtu inaan gacan saarno ka wada xorayno deegaammada sow diyaar uma nihin? Inaan wada xorayno diyaar sow uma nihin? Saasaa noo ballama biidni illaahi alkariim. Waa isgarab istaagaynaa, waana iskaalmaysanaynaa. Meelaha ay joogaan ay ku dhuudhuumanayaan oo dhanna waa laga bixinahayaa biidni illaahi alkariim, insha allaahu alkariim. Waddankuna hore buu u socdaa, horumar buu rijaynayaa. Waxaad ogtihiin Galmudug doorashada keliya maahan, horumarka Soomaaliya ka bilaaban doona, horumarka Soomaaliya ayaa ka bilaaban doona. Halkan waxaa laga qodahayaa shidaalkii Soomaaliya. Adinkou deris idinla yahay, magaalooyinkan buu deris la yahay. Meelaha ku hormari doona oo magaalooyinka kaleeta ka hormari doonay ka mid taha halkaani. Waa inaad ku gacan adeegtaan marka ammaanka ka shaqaynta laga shaqaynayo, garab istaagga ciidanka la garab istaagayo. Waagii horeeto taleefanna lama lahayn, laakiin haddeer taleefan baa qof walba sitaa. Wuxuu keeni karaa sirta Shabaab, waa keeni karaa qof walbaahiba. Ciidankuu soo siinayaa, markaasay ku boodayaan meesha ay joogaan. Ama aan joogno baadiyaha ama magaalada aan joogno, waa in kulligaan aan noqonnaa mid kastaa hiba kii dili lahaa iyo kii sheegi lahaa iyo kii sirtooda fashili lahaa waa inay noqdaan. Saas ma ku ballansannahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Axsantum axsana Allaahu ilaykum. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr wanaagsan, khayr badan idinku amaalmariyo.